Anigoo aragti ahaan waxaan isleeyaba waqtiga malaa 12-ka sanad wax dhigaysa uu kaa khasaaray, waayo anu waxa isma lihi wax xirfad aan ahayn. Markaad iskuulka saa uga baxda 12-ka sano ee aad ka baxdo ee 2 sano joogto, waxa kaa masaxmaya wixii aad dhigatay oo dhan, waayo mu ahayn wax ku anfacay noloshaadana waaqicaagana la xidhiidha. Historyga waxaad ku dhigaysay laba dagaal oo adduunyada ka dhacay, weliba qarnigii hore dhacay, aan adiga waxa waaqicaaga waxba ka quseyn.
Marka shaqo lasoo xayeysiinayo, badanka waxaa lasoo qoraa in maxay inama loo baahan yahay. Macalinka su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, habluhu doorkoogii waay oo saa loo sameeyey, inamadu may naga aqoon badan yihiin baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Maxamed Cabdi Cali Hayaan, horta aad baan u salaamayaa ustaadkayga qaaliga ah. Muddo badan waxay soo dhigayey macalinka, aad baan sharfayaa. Su-aasheedu waxay daaran tahay mawduuca laga hadlayay ah shaqa abuurka. Ustaadka waxaa ka mid ahaa mawduuciisa qaybihii uu kaga hadlayay waxaa ka mid ahaa inuu qofku yeesho xirfad. Waxa ugu muhiimsan ee ay ka amba ay tallaabada ugu muhiimsan inay tahay xirfadda. Haddaba waxa isweydiin leh, xirfadda xaggee laga keenaa? Marka hore waa la bartaa xirfadda, sumaaha? 12 sano ayay bulshadeenu wax barataa. Ardaygu wuxuu wax bartaa 7 sano oo 8 sano oo dugsi hoosa iyo maxay ahaydey dugsiga sare oo isaguna 4 sanaa. Waxaa ku xigta jaamacadda. Jaamacaddana nin qaatay fakal adag oo magaranaysa marka hore ka goonayd mooyaane, badanaa waxyaabaha ay ummaddu ku ingowdo waxaa ka mid ah afkaaro aan magaranaysa ayay ahayn xirfad ayuu qofku in badan waqtigiisa ku ridaa. Haddaba taas marka la eegayo, waxaa jira wax soo saarka waddanka oo kale, si maarata u yeesho waddanku magaranaysa ayay u yeesho wax soo saar badan, wuxuu ku xidhay fakallada qaar, sida iminka tusaale ahaan beeraha oo kale. Beeraha wixii la beeray, tusaale ahaan dad baa beeraya, qaar ilaalintii bay ay magaranaysa iyo haramayntii bay qaabilayaan, qaar wixii la soo saaray bay warshadaynayaan, warshada abuur buu halkaasi samaynayaa. Marka fakallada beerahana markaad aragto iminka jaamacado kale haddaad aragto, fakalkaa anuu waxaan ahay ardayda form fourka sanadka, fakalkaasna waa fakalkii ugu weynaan is leeyahay bal ugu horreysay. Deedna waa fakallada markaan waraystay ee ragga iga horreeya aan eego, runtii waxaan arkaa fakallada waxa la yidhahdaa toddoba qof baa fadhiya, shan qof baa fadhiya, weliba hawlaba badan yihiin ayaa la yidhaahdaa. Haddaba miyaanay taasi ka hor imanayn waaqiceena iyo siday ummaddeena sida wax loogu dhigo? Miyaanay shaqa marka hore loogu talagelinba inaanay shaqaynba? Fadhiidka ugu horreeya waxay ugu xidhan tahay magaranaysaye, miyaan la odhan karin sida wax loogu dhigayo? Tusaale ahaan oo kale iminka iskuullada oo kale 12-ka sano qofku intuu wax baranayo, anigoo aragti ahaan waxaan isleeyaba waqtiga malaa 12-ka sanad wax dhigaysa uu kaa khasaaray, waayo anu waxa isma lihi wax xirfad aan ahayn. Markaad iskuulka saa uga baxda 12-ka sano ee aad ka baxdo ee 2 sano joogto, waxa kaa masaxmaya wixii aad dhigatay oo dhan, waayo mu ahayn wax ku anfacay noloshaadana waaqicaagana la xidhiidha. Historyga waxaad ku dhigaysay laba dagaal oo adduunyada ka dhacay, weliba qarnigii hore dhacay, aan adiga waxa waaqicaaga waxba ka quseyn. Marka miyaanay ahayn waaqica maaragtay waxay saa inoo galay ama waddankeena ka dhigay shaqa abuur la'aanta, ee ka dhigay fadhiidka, ee ka dhigay shaqa la'aanta, sababay miyaanu ahayn nidaamka wax loogu dhigayo?
Kuliyadaha ayay su-aashan odhanaysay aynu baranayno iyo waaqiceena. Su-aasha u dambeysay waa ayaan lama u malaynaya ninkaas iska xeere. Waxa weeyaan kuliyadaheennan aynu baranayno iyo waaqica maxaa ka ma isleeyihiin? Horta kuliyadaha arday lama qasbi karo, lama odhan karo war kuliyadan baa anagu dhaqaalaheenu wuxuu ma garanaysaa shaqo badan laga helayaa xaggane, ama inagu waxaynu u baahanay wax soo saare, gal kuliyaddaa, lama odhan karo. Ardayga isagaa dooranayo, doorashada isaas kale. Marka qofku maruu kuliyaddii ku habboonayd helo ee wixii ku wanaagsanaa ee waxa weeyaan dalkana uu ka helayey fursad uu kaga helayey, uu rumaysnaa inuu fursad ku helayo, kuliyadu ku fiican yahay, uu u malaynaya inuu fursad ku helayo, isla markaana waxa weeyaan barashadeedu u sahlan tahay, markuu doorto guul buu ka gaadhaya. Marka waa laga yaabaa kuliyadaha qaarkood inay waxa weeyaan ay ardaydu aad ku doortaanba way fududahay kuliyaddan oo xisaabtaan necabahayoo kuliyadda xisaabta ku badan ma doonayo, amaba waxa weeyaan waxaan iska gelaya kuliyaddaasaa fudud baa layidhi. Taasaa waxaa la yidhi hay'adaha lagaga shaqeeyaa, social worka, qof waxbu ayaa lagu daadanaya haddii la doono. Beryahan dambe beri baa economicsku soo baxay baa ama lagu soo daray jaamacadda Hargeysa baa aada loogu daadan jiray. Marka way iska jirtaa in kolba dhinac loo ciiro oo kuliyad yaro cusuba lagu soo daray jaamacadda ama la yidhi waxbaa lagu helaya lagu daato, laakiin qof waliba waa shakhsiyad gaara, dabeecad gaara, hibo gaaruu Ilaahay ku siiyey. Adigu waxaa kugu habboon raadso. Si guudna siyaasadda dowladda ayay u taallaa in dadka la jiheeyo oo jaamacadihii dowladdu intay wada shaqeeyaan la idhaahdo waxa weeyaan Dee la tuso qofkii agricultureka soo bartay isagoo beer weyn yeeshay oo taajir noqday. Marka la arko, iyadaa la geli, automatic bay ardaydu isaga geli doonaan, maxaan ku dhaha, kuliyadda.
Aniga su-aashaydu waxa weeyaan, marka shaqo lasoo xayeysiinayo, badanka waxaa lasoo qoraa in maxayde inama loo baahan yahay. Macalinka su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, habluhu doorkoogii waay oo saa loo sameeyey? Inamadu may naga aqoon badan yihiin baan leeyahay. Habluhu waxaa jira hablo badan oo inamada ka aqoon badan, wax badan qaban kara. Marka weliba laga hadlayo qaybta macalinimada, waxa badanka la qaataa waxa weeyaan inamo. Habluhu sidee baanay u noqon karin bare soo saari karaa dhalinyar badan oo maxay hayday, hadday noqoto secondary, primary ilaa jaamacad, habluhu macalinimo si aanay u noqon karin? Su-aashaasaan macalinka weydiinaya.
Qoysaskaasina inta badan waxaa ka mas-uula ragga. Marka diinta islaamkuna raggay ku waajibisay biilkii xaafadan iyo waxaas. Marka waxaa inta badan keena inay xataa raggu aad shaqada u raadiyaan. Xataa dadka ugu badan ee shaqadoonkii waa rag. Dadka ugu badan ee shaqo aada u raadinaya waa rag, waayo isaga reerkii baa sugaya, inantii baa sugaysa, hooyadii baa sugaysa, gabadhiisaa sugaysa, isagaa ka mas-uula. Marka inay horta u bataan waa wax iska caadiyo, ma odhan karno bulshadu waa inay isleekaadaan. Waa qaab nidaamku u dhisan yahay islaamka iyo diinta islaamka iyo taasaa keenaysa oo ninkiibaa mas-uuliyaddaa badani saaranta. Laakiin waxbaa la bartay, dumarkii way shaqo tegayaan. Marka waxa weeyaan ay waxa weye nolosheeda iyo aqoonteedii ay ka shaqaysanaysa, shaqo tegayso inantu, dabcan doorkooda way u baahan yihiin. Waxa weeyaan waxaa keena shaqooyinka lasoo xaysiinayo, dee gabadh shaqooyin badan oo gabdha una ay helaan baa jira. Shaqooyinka imika taalaan xoghayaha oo kale, kaashiyerka oo kale, shaqooyinkaa waxa ugu badan hablaha. Inamadii waxa weeyaan waxaa la yidhi mararka qaarkood inantaa ka aaminsan xagga aaminaadda. Marka kaashiyeer loo baahan yahay, waxaa lagu leeyahay inantu jeebado badan ma laha, iyadu jeebado badan ma laha. Markaa hablaha shaqooyin badan hablaha ragga kaga wanaagsan oo ay kaga badan yihiin baa jira. Shaqooyinkana si guud raggaa ugu badan, sa aynu sheegnay hore. Marka maxaa habluhu shaqooyinka qaar sida macalinimada oo kale ay ugu yaraadeen? Maxay ugu yaraadeen? Dee baadhitaan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay shaqooyin jaamacadaha oo kale hablaha dhigaa way kooban yihiin. Aniga jaamacadda intaan wax soo dhiganayay, marka uladii laga soo bilaabo ilaa dugsigii sare ilaa jaamacaddii, ilaa 18 sanaan wax dhiganayay. 18 sano ayay ilaa mastarteedu gaadhay. Marka hal kooros bay macallimaday dhigtay jaamacadda, intii kale macallimad waxba imay dhigin. Marka maxay habluhu ugu badan yihiin? Cilmi baadhis bay u baahan tahay, laakiin si guud waxaynu odhan karnaa, anugu waan ku jiraa kuliyadda macalinimada ee Jaamacadda Hargeysa oo kale, suugaanta waan ka dhigaa. Arday fara badan oo kuliyadda dhigta, mararka qaar marka loo baahdo macallimiin, waxaan isku xidhnaa ardayda. Arday waxaa jira weliba habla-a oo macallimiina oo aan ku xidhay iskuullo ama shaqooyin ama aan ku xidhay iskuullo ay dhigayeen. Marka waxay ugu badan yihiin shaqadan, shaqooyinku way u kala habboon yihiin ragga. Waad aragteen shaqada kuuliga oo kale imika, dee kuuliga inaan u diri mayno, soo ma? Waxay u baahan tahay adag iyo qallafsanaan iyo xoog iyo wax ragganay ku habboon tahay. Shaqadan macalinimaduna waxay gabadhii markay gaar ahaan rag ardaydii waaweynaadaan, waxaa bata hawshooda iyo maamulkooda iyo dhibtoodaa badata. Markaa inantii waxa weeyaan habluhuna aad bay u waxaa la odhan karaa u waxa weeyaan sensitive caadifadooda iyo dareenkooda. Markaa inamadii markay hablo badani markay arkaan fasalkiiyo ma garanaysa aan yaro caadi ahayn, waa in iska daayaan baa laga yaaba. Marka waxyaaba badan baa keenaya kolley arrintaas, cilmi baadhis u baahan tahay. Laakiin hablo dhigaana way jiraan jaamacadaha. Waxaanay u baahan tahay qof kastaba lax waliba halkays dhigtaa lagu gowracaa baa la yidhi. Waxyaaba badan oo isbiirsaday baa keenaya hablahaas in halkaa shaqada ay ku yaraadaan. Laakiin dee meelaha iskuullada xadaanadaha oo kale hablaha looguma tago. Iskuullada barbaarinta inan unbaa loo baahan yahay, inan baa loo baahan yahay baa lagu odhanaya. Cashier hablahoo keliya loo baahan yahay. Marka meelaha hablaha gaarkaa loogu baahan yahayna habluhu aad ha uga warhayaan, inamaduna meelaha dee ayagana gaarka looga baahan yahay, ragga looga baahan yahay ayay ka warhaynayaan. Meeshii labaduba tartanka u gelayaan ee labaduba geli karaana waa okay wey. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.